Ugu dambayn waa kaasaa, ugu dambayn meeshii waa taasaa, saasay u gubanaysaa. Waa ujeediin, xooggaa la saaraa aabba, xooggaa la saaray oo la Soomaaliya lagu cibaadaysta, ma fahanteen? Taana meeshii aabba waa lagu cibaadaystay, waa lagu cibaadaystay. Meeshaa lagu galay waa kaasaa, waa gubanaysaa, indheeda ku aragteen, indhiina ku aragteen oo malayn.
Daawadayaal, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta aan ka hadlaynay ee hotelkii Qaahira ee magaalada Beledweyne, khasaare kala duwan baa yaa ka dhacay. Dad badan oo caan ah ayaa halkaas mataqaana yaa ku dhintay, Ilaah u naxariisto, yaa ku shahiiday. Haddaba sida wax u dhaceen saak waa soo gudbinay, nin kasta mataqaana waa arkayay. Waa ka hadli doonaa qoraalkaas halkaas ka muuqdo. Waxaa soo qoray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirku qoraalku waxa uu ku leeyahay, marka aragto qoraalkiisa waa inaad la yaabtaa, mataqaana laga yaaba la tacajabto, waayo qaabka uu u dhigay iyo wax uu ka hadlayay iyo kala fogeynta ummadda ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu yidhi dagaalka Calmiska iyo weliba wuxuu yidhi Webi Shabeelle kan ka socdo waa kii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Ciidanka dowladda, ciidanka daraawiishta Puntland waa ciidan ay leedahay dowladda Soomaaliya. Halkaas maxaa kaaga baxay? Okay, waa usoo noqon doonaa. Aan ku bilowna marka dadkii caanka ahaa ee maanta halkaas ku shahiiday, Ilaah u naxariisto. Waxaa ugu horeeyo dadkii halkaas weerarka maanta lagu qaaday ee hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne, Nabadoon Aadan Raaxa Jecele ayaa ka mide, Nabadoon Maxamed Cusmaan Ileyna, Caaqil Aadan Maxamed Calasow Indhabuur iyo Taliye Galaangashe. Dadkan intaba aad baa looga yaqaanaa gudaha magaalada Beledweyne. Dadkii maanta ku shahiiday weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo mataqaanayay ku jireen, Ilaah u naxariisto dhammaantoodba. Hal mar waxay la daawataa nin la yiraahdo Bashiir Afay oo kamid dadkii maanta halkaas ku geeriyooday iyo hadal qiiro leh oo hadda ka hor uu sheegay.
Adoo dayuusi intaa dhimo lahayd, adoo ahlu khayr oo ahlu jannaa inaad dhimato, dhulkaa leedahay, dhiiggaa leedahay, waa lagu soo weeraray, waa khawaariij, waa waqti soon. Yaa cibaadada maxaa lagu bixiyaa? Juhdiyaa lagu bixiyaa. Adoon cibaadaysan oo waddankaadii difaacana haddaad dakhalal janna noqoto. Khaalid bin Waliid seeftii Ilaahay 9 jeeruu dhaawacmay, sariirtii uu Ilaahay ku dilay. Ilaahay maxaa sariirtaydii igu dishow dhah? Adoo noolaad dakhalal janna kaa dhiga, meeshaan rabaa kugu dilaalay. Ninaa jicibuu ka orday, asuu bardihii Buulo Barda ku dhintaasoo xabad ka ordaa. Ilaahay dadka wax u tusiyaa inuu siduu rabo u dili karo. War qofan dhimanayn ma dhimanaayo. Dalka aan ka ceshanno, Ilaahay ka baqa. Acuudu billah. War ilmaadeerayaalow, naftiinna hura. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofna inaan saacaddeeda saacad loogu daray.
Intaas markaan kaga soo tagno, magaalada Beledweyne maanta maxaa ka dhacay? Intaanan ogeyn ama huruday ama jiiftay, bal aan ka dabagelno ama muuqaalka hore aan daawan. Saaka weerar bay nimanka soo qaadeen hotel magaalada Beledweyne ku yaalo la Qaahira iyo weerar kusoo qaadeen. Weerarkii ay kusoo qaadeen waxa ay sameeyeen in gaari ismidaamin ah ay kusoo galeen, haddana mooto bajaaj baa ka dambeysay. Rag waxaa ku xigay mataqaanaa haddana iyagana mataqaana inqimaasiyiin ay ugu magacaabaan oo ah kuwo ishalaagaya naftooda. Hoteelkii bay galeen, dadkii bay halkaasay ku laayeen. Hoteelkii maxaa ka socday? Hoteelka waxaa ka socday baa la yiri shir lagaga arrinsanayay sidii nimankaas loo ciribtiri lahaa, loola diriiri lahaa. Nabadoonno, saraakiil ciidan yaa nashqad weerar bay dejisanayeen, saa wararka ay saaka lagu soo gaarsiiyey. Nimankana way ka warqabeen, saa daraad marka ka hortagayeen. Laakiin waxaan la yaabay marka, ani aad ula yaabay, markastana aan la yaabaa, hotel baa la weerari. Hoteelka markii la weeraro oo nimanka ay galaan, Iyaga iyo kuwa dowladda labadu waa isku wada mid. Oo maxaa nimankan weerar bay ku galeen oo meesha soomaysa ku gelin inay dadka inay ku laayaan. Dowladdan intay banaanka istaagtay dhishii ku qaatay dabad u qaban gurigii dhannaaba iyo wax ku jiray dadka. Marka dowladdana way dili, dee iyagana martaan way dilayaan. Waxaa dhici karta meeshaas inay 400 oo qof ku jirtay, iyagana ay shan qof inay yihiin. Dowladda marka hoteelka isaga ah gebi ahaantii asagii wixii ku jirayba dhulkay dhigi. Jubbaland baan ku arkay, Muqdisho ha sheegin warkeedba, Beledweyn dhulka la dhigi hoteelkii baaba. Dadkiiba marka waxaa weeye waxay ku dhammaanayaanba xabaddaas ay dowladdan ka imaanaysa ee lagu baabi'inayo hoteelka dhan lagu burburinayo. Hadda hoteelka bilowga kugu soo bandhigay sida uu noqday, xabad baa lagaga dhigay, shaandha lagaga dhigay. Marka taas ani ma fahmin, kolley dadka amniga u xilsaaran baa garan karaan marin. Taa ka tagna marka hadalka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir, maxaa kaaga baxay? Cabdiqaadir Maxamed Nuur, maxaa kaaga baxay oo uu leeyahay dagaalka Calmiska iyo kan Webi Shabeelle waa mid uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa cilaamiyey. Intaa keliya kuma saharan, wuxuu yidhi ciidanka daraawiishta Puntland waxay ka mid yihiin ciidanka Soomaaliya. Ha, ciidanka Soomaaliya way ka mid yihiin, laakiin maamulkaasi iyo ciidan ugooni buu leeyahay oo isaga hoos taga. Xasan Sheekh Maxamuud ma bixiyo mishaarka ciidanka dowlad goboleedyada, ma bixiyo. Saa daraadeed marka ma noqon karaan ciidan dowladda federaalka Soomaaliya. Darajooyin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay bixiyaan ma qaataan kuwa maamul goboleedyada. Waxaa dilacsiiyo darajooyinku bixiyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada bixiya. Ma fahamte? Marka hadalkan wuxuu marka ka dhigay maanta caro iyo kala fogeyn la kala fogeynayo ee bulshada Soomaaliyeed, in aada loo kala fogeynayo yaad garan kartaa. Marka xaalad adag wey xaaladda iyada. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba kolley waan arki doonaa, waanu usoo joognaa. Laakiin intii maanta hoteelka isaga ah ee maanta la galay ee ku shahiiday, Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantay Ilaah u boogadhayo. Waa xaalad xaqiiqeedii mataqaana aad looga naxo loogana xumaado. Marka kheerba insha Allah iyo ku dhammaan muuqaalkan meel fog inay gaarsiiye. Marka taas ani ma fahmin, kolley dadka amniga u xilsaaran baa garan karaan marin. Taa ka tagna marka hadalka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir, maxaa kaaga baxay? Cabdiqaadir Maxamed Nuur, maxaa kaaga baxay oo uu leeyahay dagaalka Calmiska iyo kan Webi Shabeelle waa mid uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa cilaamiyey. Intaa keliya kuma saharan, wuxuu yidhi ciidanka daraawiishta Puntland waxay ka mid yihiin ciidanka Soomaaliya. Ha, ciidanka Soomaaliya way ka mid yihiin, laakiin maamulkaasi iyo ciidan ugooni buu leeyahay oo isaga hoos taga. Xasan Sheekh Maxamuud ma bixiyo mishaarka ciidanka dowlad goboleedyada, ma bixiyo. Saa daraadeed marka ma noqon karaan ciidan dowladda federaalka Soomaaliya. Darajooyin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay bixiyaan ma qaataan kuwa maamul goboleedyada. Waxaa dilacsiiyo darajooyinku bixiyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada bixiya. Ma fahamte? Marka hadalkan wuxuu marka ka dhigay maanta caro iyo kala fogeyn la kala fogeynayo ee bulshada Soomaaliyeed, in aada loo kala fogeynayo yaad garan kartaa. Marka xaalad adag wey xaaladda iyada. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba kolley waan arki doonaa, waanu usoo joognaa. Laakiin intii maanta hoteelka isaga ah ee maanta la galay ee ku shahiiday, Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantay Ilaah u boogadhayo.
Waa xaalad xaqiiqeedii mataqaana aad looga naxo loogana xumaado. Marka kheerba insha Allah iyo ku dhammaan muuqaalkan meel fog inay gaarsiiye.